Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara yursil asamaa calaykum midraaran wayazidkum quwata ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: altaa'ibu min aldanbi kaman laa danba lahu, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoo oggolaaday inaan dhagaheenna u soo raariicno maaragtaanay maqalka Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka nebigeena laynoo sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Dhegta wax maqlaysa laba mid uunbay noqotaa: dheg laab u daloosha iyo dheg laydh u daloosha. Dheg maqasha, taas midigtana ka maqasha, ta bidixdana ka sii daysa. Dhegna waxa weeyaan waa dheg laabta u daloosha. Waa tanuu Ilaahay uu yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa waana qaadanaysa oo naseexada kuwaan toobaysa tii Ilaahay casa wajalla uu ugu talagalay unbaa kuwaan toobaysa. Marka maqalkeenna maqalkii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Aamiin dhahada insha Allah. Maqalkii qalbiga ku daloolay Allaha ka dhigo. Waxaan u malaynayaa waa maalintii saddexaad ee walaalaheen ay noogu talagaleen in laynagala hadla diin oo diin aan maqallo. Dad badan baa khayrkaa inay maqlaan aanan karaynin, walaakiin Ilaahay casa wajalla inteennan buu inoo qadaray inaan hadalkaa dhagaysanno, iyo dad badanoo iyakuna aalaadkan iyakuna ka daawanaya ama ka dhagaysanaya. Diin ka hadalkeegu zamankan uu badan yahay, dhagaysigeeguna uu badan yahay, laakiin fahmigii baa inaga maqan. Laysa alcilmu maa xufid, wa inama alcilmu maa nafac. Cilmigu inta la weeleeyo ee la xifdiyo maaha. Cilmi waxaa la yidhahdaa waa cilmiga qofka isaga anfacee waxtara cilmi la yidhahdaa. Waa farqiga innaka muslimiinta zamankeennan joogta iyo zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ama quruuntii la odhan jiray quruun almufadala, qarniyadii wanaagsanaa. Farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Innakuna waan maqlaynaa, laakiin ku dhaqankii baa inaga maqan. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxyigu markuu nabigeenna uu ku soo dego dushiisa, intaa aan nebiga aan ka maqalay markii aan la imanno, hadday macruuf tahayna aan la imanno, hadday munkar ay tahayna aan ka joogsanno, umana gudbi jirin bay tiri markaa in kale inaan qaadanno. 10 aayadood hadday soo degtay, buu yidhi Cabdulaahi binu Mascuud, 10-kaa markaan maqallo, waxay wanaageenna amrayaanna aan la imanno, waxay xumaanaya munkaray naga reebayaanna aan ka reebtoonaanno, ayaan inta kalena markaa u gudbi jirnay bay dhahdeen asxaabtu, Allaha raalli ka noqdee. Hadba inta ummaddu ay diinta shareecadda qaadi karaysa ayaa loo soo dejinayay. Marka innaka zamankeennan maqalku waa badan yahay, ka hadalka diinta laga hadlaya waa fara badan yahay, laakiin isbeddelku muu yar yahay mise uu badan yahay? Yaa waa calaamatu su'aale, bal ka jawaaba. Waa yar yahay soo maaha? Ka hadalku waa badan yahay oo wadaadadu way xiiqeen.
Maqalkuna ma yaro, dad fara badan way maqlaanoo way dhegaystaan. Xataa kuwa maalin qayilaya baan arko muxaadara ay u daaran tahay, way qayilayaan, sigaarna way cabbayaan, jaadkiina way cunayaan, muxaadara u daaran. Markaasay yidhaahdeen, markaasaan ku yidhi maasha Allah, asalaamu calaykum. Calaykum, bal warrama, waa khayr. Markaas adigiyo sheekh kalaan ku taageernaa bay igu yidhahdeen, Sheekh Mustafay markaa sheegeen. Markaasaan ku yidhi waad fiican tihiine, siba sibay dhaantaayo heesihii qaaciga dhegaysanayseen sidanaa dhaantaa. Laakiin waxa culammadu ay u hadlayaan ee laynii baraarujinayo waa isbeddel inaad keentaan baa la doonaya, isbeddel. Ummaddu hadday iyadu isbeddesho, xaaladda adagay ku jirtana Ilaahay isagaa ka saari markaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad sida ay tahay Ilaahay kama dooriyo. Hadday nicmad haysata nicmadda Ilaahay kama qaado, hadday barwaaqo ku sugan tahayna barwaaqada Ilaahay kama qaado, ilaa iyakoo dunuubta ay geysteen nicmadda iskaga zuuliyo iskaga qaada mooyaane. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan Ilaahay baa sida noo gartay. May, Ilaahay ha eedayn. Wixii wanaaga Ilaahay u nisbee, wixii sharcina adiga naftaada u nisbee. Wixii wanaaga eed la kulantay Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad nabad hesha nabadda Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad barwaaqo haysata barwaaqada Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad caafimaad haysata caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey. Wixii barwaaqo iyo badhaadhaa Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Wixii shar noloshaada aad ka aragtana naftaada u nisbee, waa camalkaagii. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan ee adduunka intaad joogtaan idin soo mara baa Ilaahayna leeyahay, waa waxay gacmihiinnu aad ku geysateen baa Ilaahay yidhi. Weliba sidaasaan inta badan waan cafinaa baa Ilaahay yidhi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa maanta adduunyada dhibaato ka dhacayo oo dhan fasaad